Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxeysa khasaaraha dhimashada ee ka dhashay dab ka kacay kaalin shidaal ah oo ku taalla magaalada Garowe, iyadoona maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe ay digniin u direen ganacsatada magaaladaasi, sida uu inagu soo waramayo wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofeesane.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatadii ka dhalatay dabkii shalay qabsaday goob shidaal oo ku taalla gudaha magaalada Garowe, islamarkaana keentay khasaare naf iyo maalba leh. Xasan Maxamed Ciise Goodir, duqa caasimada Garowe, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sidoo kale shaaciyey maamulka degmada inuu diyaarad ka saaray garoonka Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe qaar ka mida dadkii dhaawacyada culus qabay, islamarkaana loo diray magaalada Muqdisho.
Sida laga warhayo, dab ayaa ka qarxay meel ka mida magaalada oo kaalin shidaal ah. Dabkaasna wuxuu geystay khasaare ballaaran oo naf iyo maalba leh. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan maaragtay tacsiyad maaragtay uga diro eheladii dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay. Khasaaraha meesha ka dhacay naf iyo maalba waa lahaa. Waxaa hadda tira kooban oo la yaqaano waxa weeye waa naftii weeye. Waxaa ku dhintay meeshaas afar qof baa ku dhintay ilaa haddeer: qof dumar ah, ilmo caruur ah oo wiil ah, iyo laba nin oo maaragtay waaweyn. Waxaa kaloo ku dhaawacmay oo dhaawac aada iyo aada halis u ah qaba afar nin oo kale oo iyaguna maaragtay xaaladoodu ay maaragtay serious tahay oo aada iyo aada u liita. Dadkaasna diyaarad gaaraan u dalabnay, nus saac ka hor bayna maaragtay waxay u duushay magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa waxa uu ka digay in hadda kadib xarun shidaal laga furo gudaha magaalada maamulka dowladda hoose oo aan ogeyn. Waxa uu sheegay dhacdooyinkan dabka ee soo laalaabta inay qayb ka yihiin goobaha shidaalka ee iska agdhow.
Tallaabooyin baanu qaadi doonaa haddii Alla idmo. Cid walba oo Garoowe uu maaragtay damac kaga jiray inay kaalin cusub ka furato, laga bilaabo maanta waanu joojinay. Qoraal isla maantaan kusoo saaraynaa haddii Alla idmo. Kaalin cusub oo Garoowe laga furi karo ma jidho. Haddii cid isku daydana maca qalabka waa kasoo xiraynaynaa, iyadana waa xiraynaa haddii Alla idmo. Arrintaas waa mamnuuc weeye. Wixii hore baan la tacaalaynaa. Waxyaalaha tallaabooyinka aan qaadi doonana waxaa ka mid ah inaanu maaragtay kaalimaha dababka ku dhow yihiin iyo dababka inaan kala maarayno. Mana la ogolaan doono meherado dab laga shido iyo kaalin isu dhow. Waxaan kaloo la ogolaan doonin meheradaha bagaashkana haddii Alla idmo, iyagana tallaabaan ka qaadi doonaa, waana laga rari doonaa. Kaalintu waxay noqon doontaa mid keligeed maaragtay qofka keligeed meel uga furan.
Ma aha markii ugu horreysay oo uu dab ka kaco magaalada Garowe. Maamulka degmada ayaase ballan qaaday in laga taxadari doono hadda kadib sidii loo yareyn lahaa musiibooyinka ka dhasha goobaha uu dabku qabsado. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.